Runtii xanuun waaye, bani ma sheegay bis. Iminkana maanta laga bilaabo aniga wax layguma arki maayo, ma fahanteen? Like murugo iyo waxaas no. Ana hal mar baan ka maarma. Qof bini aadana hadda aragtid oo jeclaatid oo daacad u ahaatid oo qofkaas khiyaaniyo bilaay ku aragtid, ana hal mar baan ka maarma, ma fahanteen? Aniga xanuun maanta iguma horeeyo, ma fahanteen? Xanuun iyo khiyaano maanta iguma horeeyo, waxaan usoo bartay, guys. Xanuun iyo khiyaano da aragtid ma usoo dhashay, aniga waa u dhashay, ma fahanteen? Waxba uma arko, like wax caadiya u arkaa, laakiin marmar maskaxdayda gacanta ma qaadanayso. Maskaxdayda qaadan weysay. Wax kastaan sameeyay, waan dul qaadan kari waaye, ku fikiray, waan dul qaadan kari waaye, waa arkay. Khaas ahaan markaan sii daawado oo naagta waxay isku soo dareen inuu jirkiisii u sawiro u diray, iyadana usoo dirtay oo kaley naasahaagii u qurux badan yahay, qurux waaye, maxaas waaye, waxaas oo dhan indhahay kusoo arkay oo kasoo duubtay, Snapkeena soo gelina, fahanteen? So waxaasoo dhan markaa arkay, wallaahi alcadiim, like noloshii shalay tole igu soo dhacday iyo maanta ta igu soo dhacday isla meeshii la taagay, ma fahantay? Meelna kagama dhaqaaqin. No, Ilaahay baa meeshan ii qoray mar kastaba inaan meeshan ku qaato, mar kastaba meesha inaan ku qaato aniga Ilaahay ii qoray, ma fahanteen? Iminkan waxba uma arko, awooddaasna waa leeyahay oo ku qaadanayo oo ku xamili karo oo inaan waxba u arkin oo noloshayda hore inay usii soconayso. Laakiin baanima sheego, waan daalay runtii, khiyaanan ka daalay. Alxamdulilah, maanta inaan uur kuu yeelan oo ilmo kuu qaadin, Ilaahay baa mahad iskale, ma fahantay? Waan ku faraxsanahay runtii, laakiin nin dambe ma aaminayo, qof dambe ma aaminayo. Kii horaa kalaa iska meedho, wax kasta ka meedho, nolol sameyso, xubiye. Dadkoo dhan oo ila yaaba, nin shalay baasaa lagu galay, saa ha sameyn, nin Soomaali weji male, waxaasoo dhan aan ka diiday. No dhahay, no. Isagoo qaawan.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa isagoo isku sawiray meeshiisii u dirayo naagta oo ka leeyo naasahaagii macaan waaye.
Oh my God.
Oo ninkaas kaa baxay oo Jarmal aaday, maxaa samayn lahayd adigu?
Dib muusan iigu soo laabteen dee, bacdiisaa banaan ku dhigi lahaa.
Maxaa samayn Iminka haddaan ku tusano wax kasta, haddaan ku tusano indhahaaga, haddaan ku saarno messageka iyo naasahaagi wuu macaan yahay, jirkiisii u sawiray iyo iyada u sawirto, wax kasta haddaan ku tusano.
Maxaa nambarkeeda haddaa meesha soo dhigano?
Ma iyadoo qaawan bay soo dirtay Marka iyadoo qaawan.
No, that is too much.
Maxaa samayn lahayd adigu?
Dhiigga baa hadda yaa 300 buu garaaci lahaa.
Oh.
Wallahi bilahayd Asma, imika luuqa kugu soo diri karaa, no.
Oh my God.
Aan luuqa kugu soo diri karaa oo telefoonka saa video uga qaatay. Maxaa samayn lahayd? Okay, iska daaba meesha iyadu joogto, isla markii markuu aadano oo ka yiri meel kalaan u socda.
Sheekadu way Yacni sheekadu way dhan tahay.
Meel kalaan u socda intuu ka yiri, isla meeshii markuu aadano ciyaalkuu u tegay.
Sheekada
Ciyaalka intaasoo sana lama soo helay, asalaamu calaykum kama dhihin, anigaa isku keenay oo la hadal ka yiri.
Mida kale, hadduu ciyaal ka dhalay, su-aalan ku weydiiyo, ciyaal uu ka dhalay, jidh cusub ma jidh cusub bay samaysatay? Yani waa jidhkii hore u yaqaanay soo maaha? Yani west maxaa isbedelay?
Ha, maxaa isbedelay, xubiyay? Maxaa isbedelay? Nin inaagi way kala tagaan.
Sug Sug anaa.
Ma garatay?
Ilaa horey dadkan isku arkeene, wow.
Exactly, dadku way kala tagaan.
Asma, anigu waan yaabanay wallahi.
Ma
Bal asxaabta commentigiinayna maqlayaan, telefoon ayada soo galeen.
Ya.
Asma, ninkan kala tagnay Oo riidi jidhkaygu u arkay, naasamay soo samaysatay.
Telefoon baa soo garaacaya.
Wallahi waa cilmi kale ya.
Maya, maya, wax weeye, ma garanaysaa? Ninkan waa kala tagteen, waa kala dhamaateen, caruur baa Ilaahay niskaay siiyey. Oo laba saddan hadda markuu gabar kala guursaday, muxuu iigu soo macaanaanayaa?
You go soo dhow.
Weligiis iima macaanaanayo. Aniga ninaan kala tagnay nolosheeda inta ka dhiman waxaan ku kala tagnaa qabaa, ma fahanti? Wallaahi oo bilaahi ah, qofka hadduu hal mar kaa
Oh my God.
Sug telefoonkan aan kaa tusay.
dhinto, wuu kaa dhintay. Antaas aaminsana.
Asma, wax kasta hoo magdhi.
Maya, public maya, maya, public maya.
Kadaa qaaliye.
Wallahi waa
Kadaa.
Xubiyay.
Publican igu tusay waya u qabay.
Xubi, maya, please.
Aniga waxa madaxa i xanuujiyo oo aniga madaxa iga qabsaday.
Please, maya, abaayo macanto.
Alla qaali.
Asmay way Wax kasta sababtiisa iska daayay, waan iska dhaafay life inaan soo gala iska dhaafay.
Kadaa gabare.
Waxa iri gurigaa dhaqo, waan is asturay. Anu waxaa ahaa naag iska sidana ahaa, laakiin sababtiisa isku asturay, waan isku bedilay. Xubbidii hore lagu garanay waan iska bedilay. Gabar fiican oo murugo u noqon lahaa, ma fahamti? Jecel siibaa lahaa. Hadduu saa keeno de aniguna saasaan keenaya. Taas saaxiib, waqti sii iyo maxay sii iyo intuu kugu dul kaadinayo sug iyo kaadidii way dhammaatay, xaarkiisii sug iyo balaayadaas anu ma karay, ma fahanteen? Anigu ma karay xubaa lay dhahaa. Markaas waan siiyey, uu ku garan waayey. Qofka kubadda waa loo dhiibaa, hadduu ku ciyaari garan waayona waa laga qaataa saaxiib, mid ku ciyaarayaa loo geeyaa. Maxaa kaa khaldan? Kubadda waa lagu dhiibaya, waa lagugu tijaabinaya, waa ku ciyaaraysa. Haddaas maanta lisaa u wareegaysid, intaan kaa qaadan ku kala u geynaya taasay kuleeda.